Ay tigaa kaaga gudbay.
Waddankan yar ee Somaliland la yidhaahdo 524 milyan buu qaad siistaa, Etoobiya kaga iibsadaa sanadkii shan boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan.
Soo dhawada khayr, waxaasaa daawanaysaan waa qayb ka mid ah clip laga soo duubay magaalada Burco. Shacabkii magaalada Hargeysa, magaalada Burco ayaa sidaas loo galaya. Waxa u galeen waa ciidankii Somaliland. Aad iyo aad ayaa uga xunnahay jijiidka hooyinkaas ku dhacay iyo gacanka hadalka loo geystay. Waa falaqayn doonaa magaalada Burco maxaa ka jira. Waxaan kaloo falaqayn doonaa waxa kalaa daawanaysaan waa ciidanka Gorgor qaybta 22aad oo tababar lagu soo xiray dalka Turkiga. Ciidamada Soomaaliya oo marba marka dambe sii kobcaya ayaan iyadana soo qaadan doonaa xaaladaheeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo dagaalkii ugu cuslaa shalay maanta uu ka socdo gobolka Canfarta. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba ciidamadii Getachew Reda oo qayb badan oo ka mid ah gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda Eritrea oo diyaaradaha dagaalka geysay dhanka iyo magaalada Maqala, taasoo cabsi iyo qalqal gelisa Abiy Axmed, iyo xaaladda Humeyra meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Iyo weliba dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda kaga adkaaday Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayadana falaqayn doona. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa shacabkii magaalada Burco waataa gacanta loola tegey, hooyinka sida aragti loo jiiday. Hadda kahorna Hargeysa wix ka dhacan waan xasuusanaa. Marba ciidamada iyo haddii la yirahda shacabka looma aabiyeelayo. Hooyooyin Soomaalida sidaas loo jijiidaya oo maxaa la yirahdaa garbaduub loo qabanaya, kadibna la garaacaya. Kuwana ulay wataan oo ay ku garaacayaan, kuwana garbaduub ay qabanayaan. Waxyaabaha laga naxo, qaarkood beer haraati iyo waxay ku dilayaan ilaad, qaarkoodna ulay wataan waa garaacayaan. Waa waxyaabaha in ciidanka Somaliland ay aada ugu dhaqan xun yihiin. Xagga markaasi dhaqankana waa looga wanaagsan yahay, ciidamada kale ee Soomaalida ayaa kaga wanaagsan oo ficiladaas oo kaleeto laguma arko. Dhankan kasoo bilaaw waqooyi bari ilaa waxaa ku geysaa Jubbaland inta udhexeyso, in laguma arko dhaqamadan oo kaleeto. Haween la garaacayo ama haween asgar ay garaacayso laguma arko, laakiin dhanka Somaliland aadaa lagu arkaa, marar badanaa lagu arkay. Waana arrin aad u foolxun. Haweenkii caanaha ku iibin jiray magaalada Burco ayaa sidaas loo galayaa. Waxaana marka khilaafaad soo kala dhex galay ayaga iyo kuwo kale ayaa markii dambe inta lasoo dhex galaa kobaha lala dul maray, qaarkoodna xabadda lagu riday, qaarkoodna la garbaduub loo xiray, xabsida lagu guray. Waa shacabka dhibaatada haysata ayay kamid tahay. Ilaahay ha badbaadiyo hooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dagaal culus ayaa shalay maanta aada uga socda dhanka iyo gobolka Canfarta, kadib markii ciidamadii Getachew Reda oo ku sugnaa gobolka Canfarta qaybaba ka mid ah ay weerar toos kusoo qaaday TPLF, iyadoo markaasi 50 askari in ka badan gacanta looga dhigay oo nonool, hub ay wateen qaybo badan oo kamid ahna gacanta lagu dhigay, dhimashadii dhaawac badanna uu soo gaaray ciidanka Getachew Reda. Ciidamadaasi waxaa halkaas ku aruuriyey oo markaasi lahaa Getachew Reda iyo Jenaraal Sadqaan ninka la yidhaahdo oo asagoo ahaan jira taliyaha militariga dalka Etoobiya. Labada ninba Tigray ay kasoo jeedaan. Marka ciidankooda waxay diideen maalmo dhaweeto in maxaa la yidhahdaa 48 saaca loo qabtay inay isu soo dhiibaan oo kusoo biiraan dhanka iyo Tigrayga. Way kusoo biiri waayeen. Abiy Axmed amray inay weerar qaadaan, weerarka way qaadi waayeen. Marka waa laga shakisanaa awalba. Marka shakigaas dhexdooda ku jiray ayaa haddana waxaa bilowday dagaal toos in lagu qaado. Waxaana si toos u weerartay TPLF taa weerartay. Marka xaaladda maanta haddana sidoo kale dagaalka wuu socdaa oo waxaa leeyahay ciidamada haraadigoodii intii hartay ayay rabaa inay ka daba tagaan. Ciidankaasi dhowr kun oo askari ayay gaarayaan, ilaa 5000 oo askari ayaa ciidankaasi lagu qiyaasayay. Haddana waxaa lagu leeyahay dhowr boqol wax la dilay iyo wax gacanta lagu dhigay ayaa laga dhigay. Marka xaaladda ma sahlano, dagaalkaasina wuu sii kordhaya. Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa in dhibaato badan loo geysanayo ciidamadiisa, in dowladda Eritrea ay diyaarada dagaal keentay, diyaaradaha miyiga loo yaqaano, in magaalada Maqale ay ka dejiyeen maalintii shalay ahayd, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay dowladda uu hogaamiyay Abiy Axmed. Abiy Axmed marka wuxuu dadaalkiisa iyo culayskiisa isugu geynayaa dhanka Xumeera, maadaama halkaas ay tahay saldhig saddex xagal ah oo ciidamo 80,000 ka badan oo Abiy Axmed uu leeyahay halkaas ay ku sugan yihiin. Wuxuuna halkaas uga baqayaa haddii halkaas lagala wareego go'doonu geli doono, sababto meesha waa meel istaraatiiji ah. Xadka Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea waa ka dhexaysaa xadkaasi. Waa marka xuduuddaas marka haddii lagala wareego, Abiy waa u dhamaatay, wax raja oo ka leeyahay halkaasi ma lahan, in meel markaasi cidla ayuuna soo istaagi doonaa. Marka wuxuu dareensan yahay.
Halkaas in culeyska la saaro si aan loogula wareegin oo isbahaysigan Suudaan iyo Eritrea iyo ka dhexeeyo nimanka la yidhaahdo jabhadan TPLF inuu halkaas uusan ka suuragelin. Waxaan halkaasi dagaal ku qaaday maalmo dhaweeto oo dagaal kula jiray ciidamo loo yaqaano Army 70 oo ka tirsan ciidamada TPLF. Halkaas marka dagaal weyn ayaa ka dhacay, maalmihii lasoo dhaafayna wuu ka jiray. Hadda waxaa leeyahay dagaalkii isbuuc ayuu markaas madax ka jaray, sabdi sabdigiisa kale, 8 maalmood oo xiriir ah oo maalmaha qaar ee dhexda ku jiray oosan dagaalka aad u soconin, laakiin shalay maanta uu aad u socdo. Dhanka Walqeybta naftigeeda dagaala goosgoos ayaa ka socdo oo ciidamada dalka Etoobiya iyo waxaa isku fara saaray ciidamada markaasi TPLF. Xaaladaasi duqeymo isdaba joog ayaana ka jiro. Wararkan waxay sheegayaan in Abiy Axmed oo aada uga baqanayo inay diyaaradaha markaasi dalka Eritrea ay si toos uga qayb qaataan dagaalada ka socdo dhankaas iyo xuduudaha ay wadaagaan markaasi Canfarta iyo dowladda Eritrea. Wixii kasoo korray dagaalkaas halkan ay ku daawan doontiin, waana mahadsantihiin. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira siyaasadii isjiid u dhexeysay Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddaasina waxay ku saabsaneyd in Siciid Deni lagu dhex samaystay ciidamo sida ciidamada Danab, kuwa BSF iyo ciidamo kale aad u tiro badan oo markaas ku biiraya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhaqaale la-aan sheeganayay inay dowladda mushaar ka qaadanayeen. Siciid Deni marka Imaaraadka ayuu lacag kasoo helaya, sida la sheegay 100 milyan ah. Lacagtaas ayuuna marka ku fangareeyey dhammaan ciidamadii BSF oo la kala diray, qaybna la ceeriyey, qaybna lacag la siiyey oo markaasi isaga kala tegey ayaa markaasi ka dhacday meeshaasi Puntland gudaheeda. Waxaa kaloo sii dheereed in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisina lasoo afjaray. Jimcaale layiri mushaarkaada waa lagu siinayaa, ciidamadana sargaal kale loo dhiibaa. Marka ciidamadii Danabna Puntland gacanteeda lagu celiyay. Marka halkaasi waxaa waaye boowe waxaa u doonatay lacag Muqdisho, anaa lacag ku siinaya ka dhacday. Marka waa lasoo afjaray Siciid Deni. Halkaas Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii kalluumeysiga gudaha Puntland uu kaga raayay, halkaas ayuuna kaga guuleystay. Marka Puntland hadda hal dhinac ayaa isla martay, Siciid Deni iyo weliba Puntland oo isla socdo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan hadda wajahaya. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Siyaasadduna waa iska wejiye badan tahay, maalin boqolo ayay markaas dhan ayay u jiitamaysaa. Waxaana marka mucaaradka Soomaaliya aad usoo dhaweeyeen in Siciid Deni uu kala furfur ku sameeyey ciidamadii iyo weliba siyaasiyiintii oo markaasi la jiray ama kasoo horjeeda Siciid Deni inuu soo afjaray, oo qaarkood xataa ay ka maqan yihiin dhanka ay Puntland ayagoo ku sugan magaalada Muqdisho, si toosana saaxiib ulaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guul dareysteen inay wax ka qabtaan Siciid Deni iyo maamulkiisa. Waan ogaan doonaa siyaasadda guud meesha ay ku dambeyso. Marba marka dambeysana arrintaasi way sii kordhaysaa, siyaasaduhuna waa isdaba marayaan oo marba qolo ayaa qolada kale ku dhegan. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, hay-adda NISA ayaa sheegtay inay soo qabatay ilaa sagaal xubnood ay sheegtay inay Al-Shabaab yihiin. Magaalada Muqdisho howlgal ay ka sameeyeen. Marka howlgalladaas ay sameeyeen waxaa la sheegay inay target ahaayeen sagaalkaas nin ay qabteen, ay sheegeen inay la shaqeynayeen kooxda Shabaab, waxayna ka baqiyeen sida la sheegay in howlal amni darro inay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin maysa soo bandhigin warbaahinta, maysa soo bandhigin, laakiin ciidamada howlgallo sameynaya ayaa lasoo bandhigay. Kadibna baaritaanka ay sameeyeen waxay sheegeen in xog ay ku heleen in sagaalkaas nin ay markaasi ahaayeen niman si toos ugu xiran kooxda Al-Shabaab in ahaayeen ay sheegeen. Kadibna markaasi gacanta lagu soo dhigay. Waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso, halkan ayaana ku daawan doontaa. Haddii aan tagno ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybtooda 22aad ee Gorgor ayaa tababar lagu soo xiray dhanka iyo magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Ciidamadaas oo aad u tiro badan oo dhowr kun gaaraya ayaa tababar loo soo xiray. Waxaana imaan doonaan gudaha Soomaaliya maalmaha soo socdo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa umalaysaa in ciidamadeeda aad usii kordhayeen dhowrka sano lasoo dhaafay, marba mar ka dambeysa ciidamadeeda inay kor usoo kobcayeen, taasoo wadna xanuun ku noqonaysa wadamo badan oo aan ku qanacsanayn in Soomaaliya soo kabato, iyo weliba dowladda Turkiga oo si weyn ugu shaqeysa tababarka ciidamadaasi ayaa la sheegayaa in markaasi si weyn ay dowladda Soomaaliya ugu faraxsan tahay ciidamadaasi. Marka waxaana jirto in isbahaysi uu dhex maray Bakistan iyo Sacuudiga iyo weliba Masar. Isbahaysigaasi Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar ayaa la sheegay in isbahaysi weyn samaysteen oo xagga amniga ah. Arrintaasna aad ay usoo dhaweysay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in isbahaysigaasi uu wax weyn ka tari doono, maxaa la yirahdaa, gudaha markaasi badaha iyo weliba badda cas oo marar fara badan muran oo ka dhashay. Dowladda Etoobiya ayaana arrintaas aad ugu naxsan oo aan ku qanacsanayn. Marka meesha ku dambeysana xaaladda guud waa arki doonaa. Dowladda Soomaaliyana si toos ay ugu faraxsan tahay. Marka siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli waa qasan tahay. Waxaa la sheegayaa in mucaaradka ay aad ugu markaas walwalsan yihiin oo sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oosan diyaar u ahayn inuu talada dhexda soo dhigo, ayaguna ay markaasi sidaas uga hortagi lahaayeen ay ka fikirayaan, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddada lagu fashilin lahaa ay ka fikirayaan. Siyaasadda guud waa iska cakiran tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Marba marka dambeysana waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta mucaaradka oo aad u hanjabaya, ayagoo sheegaya inaan hadda wix ka dambeeya loo dulqaadan karin, madaxweynaha Soomaaliyana uu wado waqti lumis iyo mudadaalin.
Taasina aysan sii socon karin. Dhanka kaleeto waxaa jirto diyaargarow loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayo, iyadoo la sheegay inuu warqadii markaasi kaarkii uu qaatay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiir iyo islamarkaana xildhibaan ah ayaa la sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, halka mucaaradku ay ku dadaalayaan inuusan ninkaasi soo bixin. Waan ogaan doonaa doorashada sida u dhacday iyo meeshay xaaladda ku dambeyso. Mahadsantii barnaamij shargale melfa gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.